Galay libaaxay kuma calulay. Bal maanta baashaxda ahaydee Allah ninka dirri keena aan sagaal sagaal foor ku dhuftay waa rabadaane. Yaa haa, waa gartay yaa.
Horyaa baluran.
Wab waryaa dir.
Warducaale.
Warsee tahay?
Nabade.
Fiican tahay? Oo soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Hadda waxaa laa ninkii ku keena dir ah sagaal foor ku dhuftay dii.
War baluran.
War waa fiicanay, ka war xaaladda.
Nabadgelya inuu halo sumadii lama arag.
Yaa.
Halo sumadii le.
Yow, hal baa xalay lagu sheegay gela xalay soo yootay.
Oo hasha ma leedahay bishii ma leedahay?
Yaa.
Geel aan geelayga ahayn baa geelasha dhex jiray baan ilaa xalay taydu ma tahay?
Iyo horta saaka geela yar baa wadda ka qaaday kow dhe.
Haye.
Yar baa saaka foofshay, laakiin inay geela agtaa u malanayaan shalay, sababtoo labada geela shalay waa isku meel ma foofeen.
Horta inaadeerow mid baan kuu sheegaya.
Sax.
Anuu wiilashii aan dhalay.
Haa.
Xooluhunna iga noqdeen.
Sax.
Ninkii aad ogeydee aan dabadda u diray.
Sax.
Yaa hashii ina mudeec qaalintiina mudeec u iibiyey.
Haa.
Wax lacag ma soo diro.
Sax.
Wuxuu aaday dabadaha, dabadaha.
Sax.
Ninkii dabadaha aaday.
Haa.
Lacag ma soo diro.
Haye.
Hashiina mudeec hal kurus intaa dhar leeyahay.
Haa.
Oo quruxdeeda yaabis oo dir mudeec ood garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hashaasaan u iibiyey.
Sax.
Ninkii wax waxba ma soo diro lacag hadeer.
Waan gartay.
Ta kale mid geela ii raaca.
Haa.
Meelaanu soo marmaraay.
Sax.
Meelaan uga taaglaa.
Sax.
Waka waka waryaa, hoy hoy. Kaali. Bac soo qaado.
Soo qabo bacda.
Kaali. Imtixaan iyo imtixaan. Kalab iyo kalab kalaan arag.
Warmalkaadiyo aba fadhiiso.
Fadhiiso.
Ninka intaa falu laagin baa shalay geela kusii xaalay geela qaybaha.
War horta waa nin xiniya badan.
Haye.
Suraalkaa ku arkin, suraalkaa arkin.
Haye.
Waa nin xiniya badan.
Haye.
Laakiin waa xoolay hunnay war xaggaad aadi?
Ab magaalkan adoo
War ma maqlaysaa? Geeli toontaa maarta toontaa.
Maxirka.
Toontaa. Xilkaasu jooga. Geela nirgaa ka marmar. Oo caanaha aroortii aad qaadatid.
Waaba qaad baan nahay annaga, qaadna xaggan u dooranayna. Qaad baan doonaynaa, xaggan u doonaa qaad.
Warba doofaarkan doofaarka qaadi.
New. Warkaadi.
Waryaa
Qaad baan nahay wax loo.
Wareedhe. Adaa ka waalan nin dabad jira wax ka sugayee.
Maxaan ka sugayaa?
Kan geeli Soomaaliya la qaataaye.
War geela soo urur.
Waxaad samaynaysaa?
Agu shigay kala jabiye. Laga tooriya.
Wareedhe, heedhe, waxaan ku yidhi. Niyow.
Xunka akhrisay wey, akhrisay.
Waxaan ku yidhi. Waa waalan tahay, ninka dabad jira wax ka sugaya. Inuu saa dhaanta kumoodaya ninka 100 haba ku fitay geelaa ilaahay ku qanacayd.
Inaadeerow.
Haa.
Ma mid mise mid?
Haye.
Mata dabadda?
Haye.
Mise ta xoolaha wiilka xooluhunaga?
Haa.
Wiilka xooluhunaga.
Haa.
Taasaa le taa.
Sax.
Kii kalaa yimid.
Haye.
Hadduu lacagtii qaalintiina mudeec aan ku bixiyey ee uu ku dhoofay.
Haa.
Ana markuu dhoofay waxaan ku idhi.
Haa.
Nin baa waxaa leeyahay hadda ka hor wiilkiisa dabadda aaday.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaa ku geynaya dabadda?
Sax.
Nin Xasan Cawil la yidhahdo aan reerkayga anaga reerkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasuu yidhi waxaa ku geynaya 4000.
Haye.
4000 baa aabbay geynaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi 4000.
Haye.
Aabba waa lagu soo degaaye.
Haye.
Miyaa lagu dhoofa 4000 haddaad haysto waaba soo degi lahayd.
Sax.
Waa runtiisa ninkaas xiniyuu lahaa.
Aad iyo aad.
Haatan.
Haa.
4000 baan ka bixiyey dheeraad.
Sax.
Qaalintiina mudeec baan u gaday.
Sax.
Lacagna ma soo diro. Adigu maxaad leedahay dabadda ragga dabadda aada mise rag qiimo lahayn?
Waxaas aragtay mala naga tagay anaga waad waalan tahay, waxaa ku qanciya, waxaa ku qanciye, waxaas dhibna ha igu soo qaadan aniga dadka noocaas niyow.
Dibadda lacag baa taalle.
Warnaanta lacag ana waxaa iga ku qanciniyo wax maqlaysid.
Horta aniga saa waan jabine waxaan ku idhi.
Haye, waxaas kale lama hungurooyo inaa argaali.
Way way.
See wayniyow.
Geeligaan dhaqanaya.
Geelaaga dhaqo, ku qanac, waxaa ku qanac oo beeraaga falo.
Way.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, maanta waxaad joogtiin dalkiinnii hooyo. Waa kana Muqdisho aan joognaa, xeebta Liido. Waa kana baddan quruxda badan, idinkaa iskale, bulshada Soomaaliyeed baa iskale. Dalkiinna inaad dhisataan ayaa loo baahan yahay. Maanta meeshaan waxaan kula kulannay abwaano fara badan. Maanta marka waxaan dhihi karnaa waa kulankii abwaanada Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala, abwaane, ku soo dhowaaw. Maxaa leedahay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, Abwaan Axmed Daljir. Horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogaan.
Waxaan leeyahay, waad aragtaan nimcada iyo barwaaqada iyo sida dalkiina yahay. Halkan aan joogno waa xeebtii Liido, caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhulka idinkaa iska leh. Dhulkan yaa la sugaya oon idinka ahayn? Dhulku idinku idin sugaya. Adduunka dacalihiisa meel kastoo aad ka joogtaan, kuwa jooga shanta Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka joogo dacaladiisa ee qurbaha ku nool, waxaan si gaara fariin ugu darayaa weliba hal abuurada. Hal abuurada waxay mar walba u sheegayaan ummadda Soomaaliyeed in laiska daayo qabyaaladda. Waxa weeye waxyaalaha xun oo dhan way saxan yihiin, sax, laakiin way yaryihiin intaa odhanaysaa dalka ku soo noqda oo dalku idin baahaya ku soo noqda oo maalgashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Daljir oo barnaamijkan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan ugu dambayntii odhan lahaa, haddii subaxa sheeniyi yohaan saqaafto ku sinnayd dhul seemana 30 sane in gaadhay, rajadeedu waa sugan, waa adeenti saacane, waa su'aal nadiife, maxaad caawa sugaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u maadsantaa, saaxib Abwaan Daljir.
Maasha Allah, aad aa umahadsan. Weli farka baqam nafaa noole. Haye abwaane, maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta horta walaale Axmed Daljir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta maanta waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waa anigoo Carays ururka Harshe. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Liido, baddi baan joogna maraynaa. Waxaan leeyahay, sida intaan labadan abwaana iga horraysaba ay ka soo hadleen, bulshaweynta Soomaaliyeed ma ahan qurbajoogta keliya inta looga baahan yahay dadaalka, ma ahan shacabka keliya inta looga baahan yahay dadaalka, ma ahan madaxda iyo mas-uuliyiinta keliya inta looga baahan yahay dadaalka. Far kaliya fool ma dhaqdaa layidhaha. Waxaa looga baahan yahay shakhsi walba oo Soomaaliya baa looga baahan yahay. Ayadoo sidaas ay tahay, misna qurbajoogta inta badan dadku waa dhaliilaan oo waxay yidhahdaan dalkoodiiba ka tageenoo dal kale ku nool yihiin. Anugu waxaan arkaa inta badan qurbajoogta dalka ka taga oo dalalka kala taga markay soo laabtaan inay nooga dhiiran yihiin oo nooga cadcad yihiin Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo maaragtay inay nooga cadcad yihiin baan arkaa. Waayo waxay soo arkeen waddamo kale, soo arkeen dadad kaleta iyo dhaqamadood bay soo arkeen, waxyaalo badan bay soo arkeen, waddamo naga fiican bay soo arkeen. Marka waxay ku tashanayaan markaa dadka shalay ay la soo joogeen heerkay joogeen inay dhaafsiiyaan dalkooda bay ku talagalayaan. Laakiin ninka Xamar ku dhashay kuna koray weli la jooga muxuu arkay? Hortiis qarax dhacay buu arkayay iyo xabad intaas buu arkayay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Soomaalida waa salaamaya. Waxaa loo baahan yahay in la dadaalo. Dalka annagaa leh, cid aan annaga ahayn oo sugahayaana ma jirto. Qof kasta hadduu afka ka yidhaahdo ha la dadaalo. Abwaanka lii jiray Dhoodaan baa hadda ka horteed waxaa la yidhi, maxaad u mucaaradaa madaxda oo way dadaalayaan madaxdii? Markaasuu yidhi, way dadaalayaan, maxay ku dadaalayaan buu yidhi. Tuugga wuxuu dadka xadayaa buu dadaalayaa, laakiin muxuu ku dadaalayaa wey? Maxaa qaba yidhi waxaa ku dadaalayaa? Marka waxaan leeyahay hala dadaalo. Ma ahan inaan dad gaara keliya nahna dadaala, hala dadaalan leenahay. Aniga kow ka ah dadka dadaalaya, Carays ururka Asha kow ka ah dadka dadaalaya, Axmed Daljir baa iyo ragga. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo. Waan soo koobayaa warka. Aad baad mahadsantihin ninka dhan.
Maasha Allah, aad aa u mahadsantahay abwaane. Haye abwaan Cabdishakuur, hadde maanta waa insha Allah xeebta Liidaan joognaa.
Maanta xeebta Liidaan joognaa.
Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa?
Niyahow, hortaba aad baa mahadsan tahay Axmed Daljirow. Waxaynu joognaa baddii Indian Ocean baynu saarana. Waynu aragnaa nimcada taalla iyo hawada iyo quruxda iyo bilicda taalla meesha. Marka waxba ayaa hadalka ku daaline, dhulkanni wuxuu u baahan yahay, niyahow, dad buu u baahan yahay. Soomaalida markaas u fiirin waxaan islaan dhulka waxaan ku nimi midhaa doomeen ku nimi mooyaane, dhul aynu inagu leenahay markaa Soomaalida fiiriso uma malaysid in dhulka iyagu leeyihiin. Qof kasta wax moodaysa in cid ka boobayo, qof kasta wax moodaysa inuu beri safar ka tegayo, kasii tegayo. Mar aan sugaa ka hadlay waxaa ka mid ahayd xarunta dalkeena iyo anaa xeebta Liidiyo hadda jooga Xamaro, xaalkeeda waa nabad. Midnimaan xambaaray xasuun wixii dhacay. Nabadda Ilaahay baa keenay, laakiin dadaal bay u baahan tahay. Dowladnimadu wax dadaal bay u baahan tahay. Soomaalida marka fiirisay, laakiin waxaad u malaysaa qof kastaaba inuu u baahan yahay in isagoo habeenkii intuu seexdo subaxii soo kacay uu yimaado waddan dhisan, dowlad dhisan, ciidamo, laamiyo, military, boolis, waddan dhisan buu qof kastaaba wuxuu doonaya inuu subaxii kusoo kaco doonaya. Laakiin qof kastaaba dooni maayo inuu intuu dhibtado u dhidido, intuu u dhibtado u dhidido.
Kabacdi midhaha gurto dooni maayo. Beeraha la beero, midhaha la beero waxa ugu fudud waxa la yidhaha waa yaanyada iyo barbarooniga iyo basbaaska iyo wixii la mid ah iyo kamsar caleenta. Ayaan dhaweetaan waxaan tegey goboladan shabeellooyinkaan tegey, beerihii baanu gallay, saa wax laga soo goynay ma leh. Midhaha cambaha, cambuhu waa sida geel oo kale, isagoo dee hore uma go'o. War qudaarta hoose aaway baa nimanku yidhi beeraley, waxay dhaheen waxa laga keenaa Kenya laga keenaa. Beerta qudaarta Soomaaliya la keeno, hadday basal ahaan lahayd iyo hadday yaanyo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd barbarooni iyo hadday basbaas ahaan lahayd, wax dibadda laga keenaa. Waa intii abaaruhu jireen diraacdii sima. Intaas marka hadda maantana waxaan ognahay in webiyada fataheen oo dadkii biyo ay laayeen. Waxay u baahan tahay marka dadaal bay u baahan tahay.
Iyo in waxaa soo saar laga
Laga faa'iido inta biyuhu hadda joogaan in la kaydsado, beerihii la fasho, hadhowta lagu manaafaco, marka abaarnimada lagu manaafacsado.
Ugu dambeyn, abwaana, maxaa
Waxaan leeyahay marka niman yahow, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay,
dowladda Soomaaliyeed maxaa qurba joogta Soomaaliyeed maxaa leedahay? Dadka waddanka jooga oo Soomaaliyeedna maxaa leedahay?
Inkastoo markii hore aan wada isku jimleeyeyba, haddana waxaan leeyahay mid kastaba saddexdaba midba wax baan leeyahay. Dowladda Soomaaliya iyo kuwa gudaha jooga mid baan leeyahay. Waxa aynu aragnaahi waa wax inagana sugaya, dowladnimada wax ina sugaysa weeye. Ee ha suginina in cirkeena ku timaado dowlad iyo kala dambeyn iyo nabad iyo horumar inoo ka yimaadaan. Dowladda waxaan leeyahay Soomaaliya, waddanka marxaladda Soomaaliya waa ognahay, wixii taariikhda inoo galana waa ognahay. Idinkaa laydinka fadhiyaa maanta isbeddel cusub inaad maanta u horsa bulshada, inaad farta noogu fiiqdaan keliya. Halkaa hala qabto, beerta hala falo, hala sameeyo, hala yeelo. Idinkaa laydinka fadhiyaa inaanu samayno, ficilka la nimaadno anaga laga rabaa. Tusaale ahaan maanta haddii 20,000 oo dhallinyaro ah laga shaqo geliyo gobollada dhexe ama shabeellooyinkan inta webigu maro, dee maqal mayno berrito cid baa shaqalaan banaysa, cid ku cabaan mayno. Laakiin noo bilaaba wixii farta noogu fiiqo, noo bilaaba. Kuwa waddanka jooga waxaan leeyahay marka, niman yahow, yayna cidka wax ka sugin, intaad aamintaan ficilkana ku dhaqaaqa dhabeeya. Kuwa jooga qaxoontiga, kuwa qurbaha, waxaan leeyahay iyana walaalayaalow, ilmadaryaalow, waxaad sii marteen waa ognahay. Xeebtan Liido ku kulannay, ninku wuxuu ka imaa meelahaas qurbuu ka yimi. Ninka waxaan arkay soo la socda dhalinyaro ah oo askar iyo xayraamiin xabas yaro dheer baa shitay buu yidhi. Laamiga soo raacsan, laamiga qurux badanaa ma si xataa meesha may qabatay xitaa. Cabaara socda sigaarka dhamaystay, gaari basa oo arday sidaa iga dambeeya buu yidhi. Axmed sigaarka baa waxaan sii midhaa armiyo ilmaha wax qiiqo dhibaynin ba iska tuur. Haashka baan tuuray. Laba cunug baa gaari ka degay buu yidhi, baska ahaa oo iskoolka ka yimi. Kii yaraa intuu sigaarkii haashka soo qado qiiqaya oo soo jeediyay jeebkii geliyay buu yidhi. Maxaa waxaan garacaa muxuu ahaa naclaabi la gubayaa oo bandhar maxaa sii saan sii baa lagu xidhaa. Waa si saaray buu yidhi, haddana kii weynaa soo qaaday buu igu damiyey. Kii weynaa ee intuu soo qaaday buu igu damiyey buu yidhi. Maxaa lagu xidhay? Maxaa cunug gacanta ugu taagtaa la yidhi. Cunugu waa gubaan ku yidhi, sigaar buu qiiqaya oo kaas waa nool yahay. Waa adag xagee sigaar ku tuurtay? Halkaas ku tuurayo. Anaa kiiskana lagu helay. Marka waxaan leeyahay waxay sii marteen waa ognahay, waxa ku sugantiina waa ognahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Weli farkama qabnaa, abwaanadii weli way joogaan meesha. Haddana waxaan wareysanaynaa abwaan Soomaaliyeed. Abwaane, ku soo dhawaaw, abwaan Badweyn.
Ummadda Soomaaliyeed qalbigeedu waxa waaye waa wanaagsanaa jiray, iimaanay lahaa jirtay, alla kacabsiyay lahaa jirtay, daljacayl lahaa jirtay, diin jacayl lahaa jirtay. Maanta waxaa ka muuqata qof kastaa in uu kufac yahay carabkiisu haddii uu nuuxsado. Hadda waxay noqdeen dugaag iyo shacabkii Soomaaliyeed la isku daray. Markii caano iyo biyo la isku darana, mar boqoladii tan badan aa midabkeeda la yeeshaa. La hadli maayo inta kale, laakiin waxaan la hadlayaa anay dhallinyarada 20 jir, 15 jir ilaa iyo 30 jir, 40 jir. Adduunka waxaa laga xisaabtamaa dhalinyaro. Adduunka dhaqaalaha marka lagu xisaabtamayo, waddanku horumar nuucayow keeni karaa marka leeyahay, meel kale lama aado, dhallinyaradiisa la xisaabiyaa. Maanta Soomaaliya haddaan nahay 80%, 85% dhallinyarana, haddana dawarsi, doqonnimo, dullinimo.
Ninka la yidhaha xagjirnimo.
Abwaan Daljir.
Maasha Allah.
Iga waran xaaladda iyo jawiga iyo dareenkaaga iyo waxyaabihi aynu soo aragnay de soo wada aragnay iyo waxa aynu aad nooga soo horreysay naga wagaarsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaan Cabdishakuur, aad aa u mahadsan tahay. Saaxiibkay Jeego, horta aad aan idinku mahad celinayaa saaxiibaday oggolaanshada aad iga oggolaateen inaan maanta inta xeebta Liido aan nimaadno, aan haddana aan barnaamij ku qabanno annaga iyo dadka Soomaaliyeed maaragtay ii sheeg aan la hadlayna. Waa wax aad u qiimo badan runtii. Waxaa dareemi karaa farxaddan maantay, yacni ninkii hore aanu haysan. Adinku dabcan waa adeysateenoo dee magaalada Muqdisho aad degantihiinoo yacni maalin walbaad timaadaan meeshaan, laakiin aniga maanta waxay ii tahay maanta maalintaan dhashay ee iila mid tahay. Waxa weeye taariikh, waa mid xusuus mudan weeye. Waa maadada koowaad oo hawadan macaanka badan adduunka ma taalo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, heebad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waa maadada labaadoo saaxiibkay Cabdishakuur, abwaanka Soomaaliyeed, maanta hidiya dhaqankii labisan, alaabtii hidiya dhaqanka aad wata. Waxaa laga yaabaa jiilka hadda soo kaca inaysan baxo ka oqon waxaan aa suurtagala, laakiin taas taariikh bay noo tahayoo annagu inaan dib wax u xusuusanno, awoogayaasheen afkeennii aan xusuusanno. Taasuna waxay igu dhalinaysaa dareen kaloo gooniyay igu dhalinaysaa. Waxaa dareen saddexaad igu dhalinaysaa, waxaan ka imid suuqa xoolaha magaalada, waan soo marmaray ilaa intaasna waxaan arkayay meel walba askar baa joogta, amnigii baa la sugayaa, waxa waye shacabkii wuu isdhex marayaa, waa la shaqaysanayaa. Dhibaatooyinku dee marmar way iska dhacaan, adduunkao dhan ayna ka dhacaan, laakiin waxaan dhihi karaa maantay dowladnimadii Soomaaliyeed way soo noqonaysaa. Waxaan aan dhihi lahaa ii sheeg shacabka Soomaaliyeed, dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye. Dadka qurbaha jooga waddankooda inay soo noqdaan oo ay dhistaan, wax kale loogama fadhiyo. Dadka waddanka joogana waxaa la rabaa inay maaragtay dowladdooda ay la shaqeeyaan. Dowladdana waxaan leeyahay, horta waa mahadsantihiin, dadaal fara badanaad samayseen. Ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed inaad dhistaanna waad rabtiin oo dadaalkeedii waad ku jirtiin, laakiin waxaad lumiseen aan leeyahay fursaddii ugu wanaagsanayd oo ay dowladu yeelato. Dowlad haddii aad maqashid waa shacab. Anugu waxaan dhihi lahaa dowladda madaxdeeda ugu sarraysa, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirrada, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed kama aydnaan faa'iidaysan baahida idiin qabaan iyo siday idiin jecel yihiin iyo siday rabaan inay idinla shaqeeyaan ugama aadnaan faa'iidaysan. Shacabkii weli awooddiisii way xihan tahay. Haddaba dowlad adinka keligiin dalkama dhigi kartiin ee u soo noqda dadkiinna, u soo noqda oo dadka ha lagu shaqeeyo, waxaa loo tilmaamo, ha la yidhaahdo war waxqabsada dadka. Waa nimcadaanaan leenahay maanta ninkii soo gala meeqa kiilo malaaya ayuu meeshaan uu kala baxayaa. Haye, ma yara dhulbeereedka aad aragtaan leenahay. Dadkii waxaa la rabaa marka in la jiheeyo oo la jiheeyo. Marka waxaan leeyahay dowladdana intaas insha Allahu waa idiin ducaynaynaa. Kolley wax kalena awoodno ma leh, dee xoogna diyaaraan idinla nahay haddii aad nagu shaqaynaysaan. Haa.
Jiilka soo kacay maxaad iga
Jiilka soo kacaya waxaan leeyahay horta waa maadada koowaade, dhaqankiina ilaaliya iyo diintiinna. Waxyaabaha been abuurkaan ayaan laydinku jiidanin. Ii sheegeen dowladdiinnana taageeroo la shaqeeya. Haa, sharaf iyo karaamaad yeelanaysaan. Taariibta iyo waxaana waxba qiimaa ma laha. Haa, marka insha Allahu ayagana sidaasaan leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Intii aad jirtay meelaha qurbaha maxaa ku yaab badnaa adag horta?
Wallaahi qurbaha horta waxaa igu yaab badnaa, horta waddankeenna baraf lagama yaqaano oo baraf ma soo do'o. Meeshaas barafbaa iska da'aya. Waxaad arkaysaa marka adigiyo diif kaa socdo oo aadan ogeyn inuu diif kaa socdo iyo kale, oo gacmihii aad ku siimin lahayd aysanba awoodoo dhan aysan lahayn. Waxa weeye haddii aad istiraa wax iska maaragtay nadiifi, waxaa laga yaabaa sankii inuu ku jabo, inaad gacanta ku haysid sanka maba umalaysidba. Marka dal noocaasa, yacni dadka Soomaaliyeed waa dad kulul, waa dad qorraxdan ku dhashay, yacni maaragtay lama qabsan karaan. Weligiisba 50 sano xataa ha joogo, sidii kula qabsadaa way adag tahay. Marka dalkeenna waa loo soo noqonayaa, laba huraan waa cawska jiilaal. Haa, marka waxaan leeyahay intaasaan leeyahay dadka.
Soomaaliyeed iyo dhallinyarada.
Maxaad faraysaa kuwa aan xagga ku ognahay qurbaha oo ama dhaqankoodii ka tegey, ama waxaa laga yaabaa, Axmedow, sida aan buug ka akhriyay hadda ka hor anoo yar, waddamo ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo Ingiriisku ka mid ahaayeen oo Soomaaliya isweydiinaya qaabkii waqtiga gacanta lagu qaban lahaa ayaa wax ka mid ahayd. Ruushka wuxuu yidhi waxaad qaban kartiin wiilkii maanta, waxaa la qoray buugga 1978-dii. Wuxuu yidhi wiilkii maanta joogay, wiilku dhalo, wiilka saddexaad baa qaban kartaan buu yidhi waddanka Soomaaliya baad gacanta ku qaban kartiin. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ku tiri saas baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaad qaban kartiin buu yidhi wiilka maanta jooga waa jahwareerinaysa, ka u dhalanaya jahwareer ku dhalanaya. Ka saddexaad, wiilka saddexaad waxaa imaanaysa meel cidla taagan baa u imaanaysa buu yidhi, oo meel cidla ah taagan oo meeshii saa halkaa waddada mar aad tirahdin uu hore ka marayo ama dhalashada qaado uu hore ka qaadanayo, waxaa samee uu sameynayo. Waxaan saa ku yidhi marka waxaa jira jiilka hadda aynu soo jiilkiina hadda ah anusaan aaminsanaya kuwa loo danleeya kuwa dhabarkooda ku jira weeye, iyaga laftirkooda maaha. Marka dadka caynkaas ee meelaha jooga ee dhalashadooda ka tegey, dhaqankooda ka tegey, dadkooda ka tegey, maxaad iyaga faraysaa oo aad leedahay waddankii hadday kusoo noqon lahaay waddankoodii, hadday ilaashan lahaadeen waxay iyagu leeyihiin oo ah dhaxal ay leeyihiin, maxaad kuwaas faray?
Horta waxaan dhihi lahaa, horta adduunka wax qofka bini'aadanka uu haysto ku fara adeego waxa ugu qaalisan waa diintiisa Islaamka. Haddii aad aragtid meel yacni diintaadii xoogaa ay galabgalab ku noqonayso oo yacni aad ku bedelmaysa, haddii aad aragtid, waxaa wanaagsan inta aadan bedelmin inaad isdaba qabatid oo ka soo degtid. Runtii maantay adduunka loo kala qaxay, Yurub iyo Maraykan iyo waddamadaas la tegey shisheeye, yacni iyagiyo waxba aysan u darnayn dadka aan maaragtay muslimiinta ah, haddana dhaqankoodii diin Islaam oo dhanba meesha aan laga oqon. Marka waxa weeye, ii sheeg, cunuga yarkaa ma canaanan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa diinta ha lagu fara adeego oo haddii aan diin yeelano, bulsho dhinaca diinta ka dhisan aan noqono, innagaa wax soo jiidaynay, annagana lama jiidaayo. Laakiin haddii aan noqonno dad diintoodii marti ka oo aan noqon aan noqonno, yacni berrito annaga waana la jiidayaayo, dee biyo kaa badan waa ku qaadaanay, annagaa dadkaas dhex tagne waa ku lumaynaa. Horta niyow, marna waan baqaa, marna waan farxaa. Mar waan baqaayo markii aan arko dhallinyaro, ii sheeg, qaab kale intay u jaratay, surweelkii bartaas uu taagan yahay uu dhacayo, ii sheeg, dhaqankii maaragtay caddaankii iska raarraadinaya markaan arko waan baqaayo, waxaan idhahdaa mustaqbal wanaagsan kama soo socdo meeshaan. Marna waan farxaayo markii aan arko masaajidada ka dhismaya Yurub iyo Maraykan iyo adduunka dhan ka dhismaya markii aan arko, iyo carruurta qaarkood lagu hayo masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka lagu hayo na waan farxaayo. Waxaan idhaahdaa niyow bulshadani waxaa suurtagala inay 100 sano ka bacdi ay beddesho dadka meeshaan jooga, laannu carruurtaas annagu horta waxaan nahay waalidiin aan nahay, waxna ma bedeli karno, luuqaddii aanaan si fiican u aqoon, waddanka na si fiican dhaqankiisii iyo ulama soconno. Laakiin carruurta waxay nooga fiican tahay luuqaddii si fiican ay u yaqaaniin, dhaqankii waddankan way yaqaaniin. Haddii marka dhinaca diinta laga dhiso, waxay noqonayaan dad awood leh oo awood u leh inay soo jiidaan. Runtii gaalada waxaa iska haysa cawaannima iska haysa oo yacni bini'aadanka oo dhan Ilaahay diintan Islaamka uu sameeyey. Annaga marka dadkiina soo dhoweeyey oo waddamadooda nagu soo dhoweeyey inaan diinta Islaamka ugu yeerno, aan naarta ka badbaadino, waxa weeye waa nolol nolol wanaagsan weeye, adduun iyo aakhiraba wanaagsan. Annagana taasaa sharaf noo ah. Marka ayagana waxaan leeyahay un ninkii guursanayo gabar diin la guurso, gabadhii guursanaysayna haddaad isku og tahay in waxaa diintaada ay galabgalab tahay, wadaad guurso, saas keliyaad ku badbaadi kartaa.
Maasha Allah, mahadsantahay, khayr Allah.
Insha Allah tacaala, aad.
Nin oo Turkiya oo qoraaya ayaa waxaan ka soo xigtay, wuxuu yidhi Soomaaliya burburkii Soomaaliya dan baa ugu jirta buu yidhi.
Waa garta.
Laba qodob baa ugu jirtaa buu yidhi. Waa mida buu yidhi, Soomaaliya markii burburkii ku dhacay oo ay tagtay oo waddamo kale tagtay, masaajidada ugu badan buu yidhi Yurub Soomaaliya baa dhistay buu yidhi. Culimada ugu badan hadda oo joogtaana waa Soomaali buu yidhi. Dadka kalena Afrika, dadka kalena way ka spirit badan yihiin. Taasi waa qodob buu yidhi. Waa qodobka labaad buu yidhi, Soomaaliya waqtigii dawladdu jirta buu yidhi qaabkii gudaheeda lagu dhaqmi jiray Dhisnaato oo ciidan iyo ha lahaato iyo amni iyo horumar ha lahaato, laakiin qaabka reer galbeedka bay dhaqankeedu soo shabahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa laga yaabaa haddii dawladdu sii jiri lahayd inayba toos u qaadan lahaayeen oo koodii ka tegi lahaayeen. Wax kastaana waxay dheefay kumee baa la yidhi. Waxaa ka dambeeya waxaan imaadaa tiri dhib gadaashiis. Soo maahan dirir dheefay ku aaway dhib baa ka sheeyaa baa tiri. Imtixaankan layna imtixaamay 30-ka sano iyo 20-ka sano waa imtixaan inaynu ku samirro, Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrino, kuwaana qaadanno, wixii aynu soo marana ka waantowno ayaa loo baahan yahay. Marka waa maasan tahay, khayr Allah ku siiyo booqashadaada iyo saad maanta noogu timi. Aad baanu kolley noogu tahay xusuus qaali noogu tahay, waan insha Allah mana ilaawi doono.
Ayaa abwaan maanta waa ujeedaa dee fursaddan maalin walba adinka idin taagantaha, laakiin aniga ima taagna.
Saaxiib, Aad baad maastay Axmed saaxiib.
iyo raggeena qurba joogta. Sax.
Horta waa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad, Ilaahay baa waxaa iskale mahad inugu sugaalka inaan iskugu nimaadno. Waad aragtaa waa xeebtii Liido innagoo nabada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibkeen Axmed Daljirna waxaan rajaynaynaa inuu mar kale nagu soo noqdo isagoo nabada oo sidan oo kale noola baashaalo haddii la yidhaah. Horta waan ku salaamayaa Axmed Taajir kow, Axmed Daljir. Waxaan kula salaamayaa saaxiibkii Jeego, saaxiibkii Badweyn, saaxiibkay Saxaaf iyo ninka la yidhaahdo saaxiibkay Abaan Cadhays. Saad aragtaanba dee halkan aan joogna waa xeebtii Liido. Ishaa macalina indhiinaad ku aragtaan halabuurada maanta halka isku yimid iyo macal saxafigeyga, macal abwaankeyga, macal guddoomiyahayga. Oon idin salaamanaa Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan. La hobey hobaligayey sidirigam hobalow hele, hobala hobalow sidirigam hobalow hele. La hobey hobaligayey sidirigam hobalow hele, sakaliida waa nimidey sidirigam hobalow hele, Soomaalay dhammaantiiney sidirigam hobalow hele, soo guura kuligiiney sidirigam hobalow hele, Amisom socdo baxayey sidirigam hobalow hele, alla hobey hobaligayey sidirigam hobalow hele, alla hobey hobaligayey sidirigam hobalow hele, sidirigam hobalow hele,
Ano biyihiiyo badda iska lehey sidirigam
hobalow hele,
ama u birigey igu badar dhalayey sidirigam
hobalow hele,
Allay maxay badaya dibadiiyey sidirigam
hobalow hele,
Anoo bilic yeelay ariga heestey sidirigam Amaan goodira galmaalaaye sidirigam
hobalow hele, hobalow hele,
Maxaa ii baahin kara gaale sidirigam.
Hobalow hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee kulanka abwaanada. Sidaad og tihiin, maalin kasta waxaan alaba waxaan idiin soo duubnaa gabayo dhaxalgala, murtiyo dhaxalgala, annagoo ku warsanayna abwaan Soomaaliyeed oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo murtidooda la xiiseeyo. Waxaa maanta halkaan nagula sugan abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdulaahi Badweyn. Runtina waxaan ku suganaa maanta baddii Hindiya, badweynta Hindiya. Abwaana, gabaygan maxaa la yidhahdaa magaciisa horta?
Dhanxiir Dhoor.
Dhanxiir Dhoorle. Ku soo dhawow barnaamijka kulanka abwaanada. Haye.
Waan ku dhowahay walaale. Maansadan, gabaygan waxaa la dhahaa Dhanxiir Dhoore. Waxuu la hadlayaa dhaqan xumo ka muuqanaysa, waxa uu la hadlayaa dhaqan xumo ka muuqanaysa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Haddaan idiin sheekeeyo, saaxiibadayaa tihiine, ayaan yaan waxaan ku jiray rag badan oo 2000 gaarayaan meel kula jiray. Waxaa muran galay abwaannimadaydii in jasuulo layga qaado oo la yidhaha hal abuur maa taarta mise ma tihid. Waan darashay, waxaan idhi gabay, gurow, geeraar, masafo, wax sheegta, maxaan idin tiriyaa? No, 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 we have not that one. Maxaa rabtiin waaye? We want rap dance. War Ilaahayow, yaa annagoo kala arkay. War dhaqan ba umalihiin, xaaki idinka siiya alla qaad. Haddaadan boqorka raabka ilka casa noqon karin.
Boqorka raabka maa tahay? Waa maya haddaadan dhihi karin. Maba ku naqaanay dheheen. Ragga dumarba waa sugi jireen. Dhallinyaradii marka waa fiiriyey, waa qiimeeyey. Gabdhihii dhaliilay leeyihiin, raggii sidoo kale dhaliilay leeyihiin. Wixii yaan isku soo qaatay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dhaclihii haweenkii dhacda gabay dharaarahan ma tirin igasa dhowrteene eexow dhigay galay yaa waxaan rabaa inaan dhaliilaaye.
Dhaliilaaye.
Dhaclihii haweenkii ma jiro.
Ma jiro.
Boqor la dhaataaye.
Dhaataaye.
Dhegihii iyo sankiiba u duran sida dhashii jaani.
Dhashii jaan.
Dhagar loo maleegiyo sunbay dhabanka saareene.
Dhabanka saareen.
Dheehay ka qaadeen jirkii.
Jirkii.
Dheemanka ahaaye.
Dheemanka ahaa.
Dhanka kale raggiiba ka daran.
Ka daran.
Oo dhibcaba dheere.
Oo dhibcaba dheere.
Dhanxiir dhoore dhandhaan sanbaca oo dhugli ifaana Ronaldoy ku qortaan inta ma ogd wiilashaa dhafoorkii jartay oo dhakada daystay.
Dhakada daystay.
Surwaal dhicisa dhuudhuub miskaha dhaafayoo dhacaya.
Dhaafaya dhacaya.
Dhaqankooda guud iyo haddaan muursa dhudahooda.
Dhudahooda.
Dhurwaa duqa ama hal geela dhugasha baa looday si dharaajo laytoro xuma dheef ka dayaya habarteed ba umaclantaa socodka ay leeyihiin.
Waa tahay. Sidoo kale waxaasna halkan ugala sugan Abwaan Dirir Seermaweydo oo inta badan ka gabya waxyaalaha dhacdooyinka uu arko ka gabya, kuna gabya badaha gabayga, badaha murtida Soomaaliyeed, inta badan gabay, geeraar, masafo, jiifta, waxyaalahaas. Abwaana, kusoo dhawow barnaamijka kulanka abwaanada.
Walaal, waan dhowahay. Cariis Urur Kaarshe, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa gaban yaro dhaqan raac la yidhahdo oo dhalinyaro la hadlaya, xagga dhaqankana yar taabanaya, inaan idin inoo yar taabto. Ma dhammaystiraa mise waan xoogaa?
Noo dhamaystir badada, waa gabay.
Haddaan dhammaystiro, wuxuu leeyahay: Dhammow gabay dhudaha uu mariyo dhuuxa hibadiisa, marka uu dhab joogiyo halkaad ugu dhaqaaqaysid, dhan xun looma eegee runta lagu dhammeeyaaye, aan dhaqaajo maantoo kale aan dhacanta jiira. Dhaqankani Soomaaliyay dhaawac baa galaye, hidda dhowrsanaan jiray haddeer dhelli baa helayo, dhabbadii saxda ahayd ma marin dhallintii fiicnayd oo dhulka wixii halyay soo maree dhaxalka weyn reebay. Wardhooraa bedelay iyo dhan xirta laba dhaadayno, dharkan gaalku dhudhubay bay dhabu adeeceen oo dhoofiyo taariibiyo dhibbay dhulal waadeen. Hashi dhabiintii ay dhuyaal geela dhaabar goysey, markii ay dhaqaaqdee mid kale dhinicii ayaa deey, iyadoo dhexdii joogto oo weli dhankii gaadhin, dhurwaa uu ku mawtiyey halkaa nolol la dhaafsiiyey. Waxuu dhigaan adoo dhoof ku tegay ama tahriib dhuuntay, dhulkii aad ku noolaan lahayd dheefsan kari waayey, macdan dhaansan iyo dheemantii dhowran kari waayey, dhulka koonfureed iyo ilaa Dhobley agaheda, NFD dhadhaabteed, Wajeer dhudaha Mooyaale, dhabbadii Nagayliyo Afdheer goday dhankeediiba, Dhanaan iyo Liban, Dirdhab iyo Dhuxumbar loo gaadho, Dhagax Buur ilaa Dhooba Weyn, dhabanta Dooloo dhan, Dhudubiyo Buhoodliyo Galdogob, Dhabilay meesheed, dhinacyada Jabuurtiyo Artiyo dhaqan wanaagsaylaac, Dhar Wanaaje iyo Booramiyo dhuuxa Gaabilaya, dhinacyada Hargeysiyo Burciyo dhudaha Lascanoo Dhaharce Rigaabiyo ilaa dhawarkii Boosaaso.
Raxiim Diriro, waxa horta ugu badnaa aniga maalintii aan tegey meel la yidhahdo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Haa, ayaan tegey. Nin saaxiibka ku ballansanay meesha. Meesha baan galay, lacag baa laga soo qaadayo, waan gudaha soo galay. Waxaan arkay dadkiioo dhalinyaro aad Faransiis moodayba, Soomaaliga ku aan moodin, aan moodin baan arkayba. Anigaba ninka saaxiibka u tegey. Ninkii saaxiibka gabadh buu gacanta haystaa Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, "Niyo, gabadha waan jeclahay," buu yidhi. Wallahi buu yidhi, xitaa biyaha cada cabayo bay iga dhex muuqataa.
Biyahan cabayo.
Baa ka dhex arkay gabadha.
Gabadha.
Haa.
Waa shirka jacayl.
Habeenkii niyow adigu waxaan curiyey gabadha dhalanteed.
Dhalanteed.
Gabayga wataanan dhugaan dhihitiinkiisiiye, war maantana waxbaa igu dhashay kama dhawaajine, bal dhegaysta cawaan dhexgeli oo dhigdhigayaaye. Sidii neef dhukan qabaa waxaa sida taani dhubay, dhafooradu waxay ila goteen dhunina u diday, dhaqankiioo afkeenna dhinto dhalintii dideene.
Bay ka doorteen goydhayda ka caddaye, dhinac bay ka xidhaan timaha mana dhameeyane, dhuruqdha ruqo kale dhammaa way dhutinayaane. Dhexda iyo waxay wadaa xidheen dhunta shaatigaye, dhaqaanuu nin kale leeyahay dhab ugu fanaane, war dhandhaan sidiisii dharkuba waa ka dhacayaaye. Ninkaa yidhi se dhuubaan bartoo dhuni cuuni mayo, dhabankeeda goortaan arkiyo habu dhaqaaqida, isagiyo kuwa dhiga hindiga wax isma dhamaane. Labaduba dhelalow hurday dhabu maalayene, dhakafaarka qaarkii marbaad dhalandaayowdaye, dhadaadiyo dabayshana marbaad dhibicu mudaye, dadka wayga dhow yahay ninkaan dhaqan waadagnaaye. Dhaqankaba dhanka dumarkaba looga soo dhacaye, macnaheedan ku dhigdhigo dhaan ma raarayane, dhilihii dhigaalkiyo lahaa xore dhaqankii. Dhowrtadiina may tolaanin iyo kabadii dherayde, dhagaatigaba qaar baan aqoon loolka lagu dhado, dhigtiyo dhammaysane haraar dhaxamaan araage. Afartaa intaan dhidaabu tolay caynkama u dhuujay, ma dhardhaare layskama dhehe dhelimaa u diday. Maxaa keenna hoos loogu.